Bilmunaasaba, gabdhaha mustaxadaadka dhabarfuran ku dhacay inta badan nabiguna waa tilmaamay ragdatu min ashaytaan, jinka. Inta badan gabdhaha muslimaadka riximka minka haraati xidid baa marka xididka dhiigga ka fakadaa. Marka dhiig ka yimid jirkaada oo xidid caadi ah ka yimid buu la mid yahay dhiigga istixaadada, sida qiyaasku keenaya ama naskuba uu caddaynaya ama uu ishaaraya tambihinaya. Min baabi tibi ama qolyahan ruqyada iyo cilaajka dadka qur-aanka saare, diinka saara, khibradooda ayagu waxay leeyihiin hadda waxaan ogaanay bitajriba markaan in badan daba soconnay gabdhaha mustaxaadada dhabarfuran ku dhacay in qaabkan soo socda loo cilaajiyo. Gabadha dhabarfuran ku dhacay marka hore haddii la geeyo dhakhtar hawshaasi ku fiican la geeyo, uu caddeeyo inuusan dhabar furanka uu ka socdo riximka uusan ka soconin, xidid kale iyo nabar kale uu yahay, 3 beri ayaa marka koobaad qur-aankii la saaraya ruqyada min suurati alfaatixa ilaa suurati annaas. Ay goosgooskaasoo ma garanaysaa in hadda waabiyadu hawshaas way wada barataan u malaynayaan. Aayadahaas aayaat ruqya loo yaqaan ayaa 3 maalmood gabadha lagu akhriyay bisawtin caali murtaficin. Taxliila waa loo tufi, 5 litro biyo lasoo qaadi, waa loogu tufi, way cabi, waa ku qabaysaata ayaa qur-aan iyo taxliil loo tufi waa laiskugu dari, oy cabayso, ay ku qabaysanayso. Inta badan haaliban saddexdaa beri buu ku istaaga, ilahna gabadha ku caafiya. Hadduu joogsan waayo oo saddexdii beri ruqyadii iyo taxliishii iyo tufmadii uu socday uu ku joogsan waayo, 11 maalmood oo xidhiidh ah ayaa likulli naba'in mustaqarun wasawfa taclamuun baa lagu qori bay leeyihiin, bimidaadin taahirin, khad daahir ah, zacfaraan ama khadi caadiga inqaasti baa loox lasoo qaday saafi ama saxan ballaaran ama muraayad saafi a lagu qori, waa loo dhaqi inqaastay khadaasaa la cabsiin 11 beri, wayna ka caafimaadaysaa aklabka. Annaguna waan tijaabina, waa shay mujaraba. Gabdhaha marka saha loo daaweeyo, faracad ayaan lagula ordine, maxaa yeele cudur walba daawo uu leeyahay, calimahu man calima wajahilahu man jahila. Marka waa shay mujarab ah. Dhakhtar dhibbiga inta badan wuxuu u khuduucaa tajaarib buu u khuduucaa sidiisuba. Qiyaaskiisu waa qiyaasu tajriba, imaha qiyaaska caqliga ah, caqli meesha kama shaqeeyo.